Weyn. Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baaba ducaa, baabulijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaana ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyaddaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotahay. Ijaabadana Ilahay waa kuu furay, waayo Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiyey inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid. Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ow, inta sheeya aadan xusuusnayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagugu soo xusuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore in arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaaba.
Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad ayaan ii rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Jamca kariim, jamca mubaarak ayaan ii leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Video waxaa waaye maanta waa jimca yaa aan ila duub isla maanta jimcaha cod la saaray, laakiin maybe inuu nii soo gaaro sabtida subaxeeda, waaye xilli dambaa cod ka saarooyaabo. Saaki waxaa waaye markaa soo quraacday kadib ilmaha quraacda soo siiyey, suuq Bakaaraha soo aaday. Bakaaro kood waxaa ka bilaaba meesha oo cashaabta. Meeshan maxaa dhahdin horta? Su-aal aan weydiina. Af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani. Meesha oo yani waxyaabahaas lagu galo dhirta iyo waxaas iyo anaa cashaab cashaabna dhir le waa umleynaa hadaa khaldaneen. Haddaa taqaanid, please comment igu soo qor. Kadib waxaa waaye khudaartii iga dhamaatay, saa ogtihiinba. Insha Allah qudaaraa rabaa inaan soo gato meeshaan, qudaar aa isbuuc isticmaalo haduu Ilaahay idmo ama Ilaahay nafta noo dhaafo insha Allah. Qiimaha qudaarta Bakaarana waan ila wadaaga insha Allah. Baradhadan aa ujeediin, maasha Allah, quruxleeda ee waxaa kusoo gaday, allahuma isticaan, 3dii kiilo $3, 3 kiilo $3 aa kusoo gaday. Meeshan waxaa ka rabaa qarfo iyo heel iyo qarfo, heel, muxuu kaleento wuxuu ahaa filfil madow aa ka raba meeshaas aan kasoo gatay. Liintan waxaa kusoo gaday kiiladii dhan hal dool, nus doolar. Labadii kiila $1 ahayd. Haa, 2 kiilo liin $1, nuskii 2 kiilo liin $1, kiilada liintana 0.5 ama nus doolar, saa u taqaaniinba. Meeshaan waxaa waayaa moos aa kusoo gadanaa. Kuwa meeshaas yaanyo sabansaar fiirinayay. Moos maxaa soo gatay $1, halka xabo 1005 aa la gaday, 1500 oo shilin Soomaali ah. Dadka Soomaali jooga, dadkii Soomaali ka maqan iska bartayaa. Halka xabo mooska 1500 shilin Soomaali la gadaa. Ani $1 soo gatay. Marka meeshaan waxaan gadanayaa qajaar. Qajaarka ani waxaa jeclahay midka adag oon zaaid u waaweyneyn, dhuudhuub eh waay waaweyn, mirimiro zaaid uu leeyahay. Meeshaan qajaar soo gatay. Ani hal miis maka adeegti, yani halkaas miil horta hadduu waxyaaba qanciya yaalo waa gadanaa. Had miiskaas soo dhaafay barbaroonigiisa quruxu ahay markina barbarooni bisaa kasoo gatay. Kana yaanyadan rabaa insha Allah inaan ka gato iyadana. Yaanyada kiiladeedii $1 kusoo gaday. Barbarooniga adi guriga markaa taga qudaarta niitusana hadda aanu camera si fiican manigu qabanaynin, boobsiis boobsiis ay ahayd. Kadib waxaa waaye adeegeygii markaa soo gatay, bajaajteeda yaa jabi kusoo dhahay, haya bina guriga aadayna insha Allah. Markaa hadana guriga geeyo hal hal nigu sheegay jawi degan, waayo camera zaaid ma awoodi karto ogta markaas adeeganaysid ma uu sii jirtoba. Maanta dhan camera bixinaya hadaa ma adeega baxsane mise camera baxsane mise camera wadwaday aan dhahe. Alxamdulilah. Please waxaa kuleeyahay channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentigiin dhiirigelin yahay. Aad iyo aad ayay umahadsan tihiin. Tiimka channelka kusoo biiray, welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigeena, channelkana waa channelkiina, hee gabadhana waa gabadhiina. Kadib adeegiyaa keensaday. Meeshaas waxaa igu jiro ruwac baamiyo, waxaa kusoo gaday 25 senti. Ruwac baamiyo 25 senti aa kusoo gaday. Kiilada yaanyada sabansaartana $1 kusoo gaday. Karootada waxaa soo gaday half maas $1 kusoo gaday. Karootada half maaska $1 kusoo gaday. Ansalaatada kiilada $2 kusoo gaday. Adila isku dhufso marka. Karootada $1, yaanyada $1, ansalaatada $2. Meeshaas maxaa ku haysanaa? $4.25. Meeshaan waxaa igu jiro kabsar caleen iyo basbaas, nus doolar iskiin, 25 iyo 25. Barbarooniga rubaca soo gatay, waxaa kusoo gatay nus doolar. Liintana nus doolar, $1 saas isku tahay. Iyo xagga $1 iyo inta meeqaynoo taali? $5. Qajaarka waxaa kusoo gaday 75. Baradhadana waxaa kusoo gaday, waxaa soo gatay 2 kiilo soo gatay baradhada, waayo baradho kale ii taalay, haddana isbuuc la rabaa inaan isticmaalo. Baradhada waxaa soo gatay 2 kiilo. 2 kiilo waxaa kusoo gaday $2.5 aa kusoo gaday. Haa, $2.5 waxay igu soo siiyey labada kiilo oo karootada ah. Karootada ay dhaheen. Baradhada 2 kiilo wuxuu igu soo siiyey, astaqfirullah, 2 kiilo meeqa igu soo siiyey? Anaa iskhaldooybe. 2 kiilo oo baradhada ah waxaa kusoo gaday $2. Haa, $2 aa kusoo gaday labada kiilo baradhada. Mooskana waan kaasi halaas waxaa kusoo gaday $1. Qudaarta waa nii dhacday maha. Inta waxaa soo gatay oo iiga maqneed, inta muhiimta horta loo baahan yahay, qudaarta dhan waa soo gaday. Wax la iiga maqan bocor cad, bocor gaduudna ma cuni ani. Bocor gaduud waxaa jeclahay maar maar aan wax karsanayo muufo maraqeeda markaa karinayo oo marmar ah weliba, laakiin bocor cad aa zaaid u cunaa. Bocor cad ma soo arkin bo hadda. Qudaarta waxay indhahayga soo qabatay leerta soo gataa, ma ogtiin asxaabi. Please, waxaa kuleeyahay channelka haddaa ku cusub tihiin, like tahay ilowin, horta subscribe saaro, gambaleelka si kusoo gaaraan fiidiyodeeda quruxda badan. Yaa labadan bir waan iga maqnaaya yaa, laakiin hadda waa soo laabtay. Mashquul adduunya baa lagu maqnaay, wax kale lagu maqnayn. Video waan ii hayaa, didgareeskiyaa waqti loo helaynin. Koostada waa ujeediin, half maasaa soo gatay $1. Waa isla garan soo maaha? Karootada half maaska waxaa kusoo gaday $1. Adi meesha maybe waxaa iga soo baxday khudaartan dhan markii laisku dardaro $10, $12 meelahaas iga soo baxday. $12, yes, $12 meelahaas kusoo baxday, aw $11 ma ahayd. Ha, weliba waxyaabo kale, cashaabka iyo waxaas markii lagu daro, wax aa kasoo gatay ama meesha dhirta waxyaaba aa kasoo gatay markii laisku daro, all of them $15. Adi maanta bakaaro maca bajaaj raaca waxaa iga soo baxday $15. Nicmo soo ma aha? Nicmad rabbi, nicmatu nicmatu tu nicmo waayo weliba. Alxamdulilah. Ilaah inta wax la-aan haysato waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirka waxaa ugu baryanaa inuu risqi xalaal siiyo, anagana inuu Ilaahay noo barkeeyo, noo ziyaadiyo, caafimaad ku cuno na siiyo aniga iyo jamiica almuslimiin. Inta xanuunsano sariiraha xanuun la saarana inuu Ilaahay caafimaad taam ugu bedelo. Inta awlaad la-aan haysatana awlaad xalaal oo baariyiin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Anagana awlaadeena inuu awlaad xalaal, inuu awlaadeena awlaad baaliyiin saalixiin noogu dhigo. Mamar waxaa waaye hadalkii kala gidiskaa noqonayo. Team Amiira waxaa leeyahay, yaa waxaa ii haysatiin ma aqaan ayaantan horta reer YouTuber ma ila qabtay mise keligee waaye viewskii la dhahay? Ani keligeena inaa hasta, ani keligeena inaa hasta isku maleynayo, maadaama aa channelka ayaamaha ka maqmaqnaay, laakiin keligee maba ahee, dad badan oo cawaadayaan aan arkay. Yaa ninka cadaanka ah YouTube-ka lahay muxuu ayaantan nuugu dhagan yahay? War naga fuq, naga fuq, naga fuq ayaa ku leenahay. Ummad islaan haddaa tahay maku dhihi karne, ummad haddaa tahay naga fuq. Kolley waa dadaaleynaa insha Allah. Viewskeena horta ayaantan reer YouTuber zaaid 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 uu yaryahay, ma aqaan. Awal sanadkii yaa lagu aqooni inuu yani viewsyada hoos u dhac u imaado, laakiin hadda sanad dhama lagu jiro, ma aqaan waxa khaldan. Waxaan rajeyneynaa khayr insha Allah. Ininkan waxaan iga codsanaynaa inaad dadaalka nala wadiin oo noo muujisin, maadaama oo waxaa waaya cadaanka nagu dhagan yahay, inaa ininkana maxaa la dhahaa garabna siisiin sidoo noogu fuqo. Waayo isoo nagu dhagan hadda ininkana daawashadeena sii yaraato, meesha maxaa kasoo baxaya? Hee, ibraa kasoo baxaya ma dhihi kariye, laakiin meesha wax oo waxba ahayn kasoo baxaya. Marka insha Allah nala dadaala, nala wada, garabkeena ahaada insha Allah. Kulmaa videoyaasheena daawatid, kulmaa videogeena like aa u badisid, kulmaa videogeena kor soo maro oo daawashadiisa badato, YouTube uu soo sareeyo. Qofkii markaa YouTube la galo videoga kor oo soo maro oo ka caawina. Mar walba nin dhaha like waxaa waaye adi wax culeys kuguma aha, qarash ma kaaga baxaayo, maadaama videoga channelkayga horta haddaa soo gashay videoga aad taabanayso, videoga aa aragtay, Please like noo saar, noo saar, please, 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 walaysa amran. Share hadaa noo awoodidne, waa kaaga mahad celinayna asxaabtaada nala wadaagtid sida noogu soo biiraan insha Allah. Wadadii waxaa saaranaa 9,000, aada 9,000 ugu dahdeynaya asxaabi ka kaca. Ani waan soo laabtay, waa soo dadaalooya, soo xataa weliba viewska iska xun yahay, waa soo dadaalooya. Please, waxaan iga codsanaya inaa kor soo kacdiin. Qiimaha qudaarta Bakaaro dal iyo dibadba dadka jooga, insha Allah videoga inaa ka faa'iidaysatiin ayaa rajeynaa, aana ka faa'iidaysan doontiin. Karootadeeda waa taase, qudaarteeda saa u taqaaniinbo, saa ogtihiinbo, qudaar walba weelkeeda kusoo shubtaa ama weelkeedii. Marka saa nidaam ay ku noqonaa, mana ka halaabeyso, alxamdulilah. Barbaroonigan hadda barbarooni kale oo tookada hor soo gadaya ii yaali kor. Hadda marka khudaarta waxaa sameynaa wixii hore u yaal caagta hadda kulli qaaraa eber ahay, laakiin qaarna eber ma ahayn. Qaararkii koo iyo laba xabo ku jireen waxaa sameeyey weelaa ku shubay khudaarta cusub, waa kor hoos marsiina, mida oo hore u taali koraa soo marsiina, waa isticmaala sidee u halaabin waayo. Laakiin khudaartii taali haddaa ku kor dartid oo midii hore hoos dhigtid, eber waay, marka iyo way halaabin. Laakiin middaa fresh way cusub tahay, way sii ooli kartaa maaha. Midda cusub waa marka midii hore isticmaalay, midda cusaabtan gadaal u dhignay. Ansalaatana waxaa ku ciilana, alxamdulilah. Wallahi waxaa xasuustaa dhasoonkii $8, $9 kiilo ansalaato la gaday. Hadda maalin maalin dambe horta ansalaatada way soo raqiisoosaa, alxamdulilah. Tookada hore markaa soo adeega ansalaatada waxaa kusoo adeegay saddex, waxaa kusoo gaday kiilada $3 aa kusoo gaday. Haddana waa kane $2 aa kusoo gaday. Mar labaadka aan noqonayn inay $1 ii noqoto waa rabaa insha Allah. Ilaahay nimcooyinkiisa hanoo ziyaadiyo. Qudaar ratii ilaahay maasha Allah, suuq way buuxdaa. Waxyaabo qaar aa lawaana ma laha. Horta muhiimadda ani horta waxaa number one eh kabsar caleen inaa waanin iyo barbarooni inaa waanin, labadaasaa horta number one ee kabsar caleen iyo barbarooni hadda iyo basbaas. Intaas hadaa helay, waxyaabaha kale waa ka maarmaa dhihi karaa, alxamdulilah. Khudaartood wax ka maqan mal suuqa markaa aadidaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Camba horta oolin, camba dhan horta ma soo arkin maanta iyo jimce jimce ahayd ahaan ma soo waaye. Horta suuqa zaxmo ma ahayn, alxamdulilah, khudaarteeda waa soo helaane. Camba dhan ma oolin, liin balbeelma xataa sidii hore ma aha, way sii guuraysaa, allahuma mustacaan. Suuq horta waxaa lagu weyneyna isbaandhees waaye, maasha Allah, meel kastoo maro isbaandhees inaa soo gatina ma u bixinba markaa baxayn. Kabsar caleenteeda saanaa sameeya dadka igu xiran oo dhowr mar fiirsado, dadka cusubna waxaa leeyahay kabsar caleen hadaarid inay ku raagto bacda ka bixi. Kabsar caleen bacda way dile. Weel soo qaado, hoos tiish ka dhig, tiish kor ka saar. Waxaa sameynaya marka mar walbo aa soo baxsanaysid, maaragtay, wax yariis biyo oo bebeen gacantaada intaa soo qoysid saas le ugu fardhi kabsar caleenta inay soo wax walba fax leh kusoo dhadmaahine markaa halaaweyso. Waa naaga khudaarta waa aragteen, kabsar caleenta maanta dhan khudaarta biyo ku shushubaan. Maxaa keenaya inay soo kacdo ansalaatada markaa biyo lagu dhex rido see waay, hurdada way kasoo kacee maaha. Nin hadaaya wax kasoo gadanaya ansalaatada camal, waxaa dhahay, "Walaalo, ansalaato hurdeysa isiin, an ansalaato hurdeysa mariga." War wuxuu dhahay, "Khudaarta ma haddana hurdo." Sheekadaas baa noo keentay ansalaatada hurdeysa, yani ansalaatada xoogaa isku dhex dharsan oo aqaana, midda faxfaxdana ansalaatada soo jeeda oo aqaana yaa sidoodoo kaleente eh. Basbaaskana weelkaana ku shubtaa. Anaga reere basbaas horta waa nahay, khaasatan ani ahaan haddaa nafsadeeda iska hadlo, basbaas zaaid zaaid too much cunaa, laakiin familkeyga basbaaskooda too much maaha. Saas la ajligeeda xoogaha waa iska qaboojiya markaa basbaaska karinayo kaleento iyo. Laakiin ani yaa team basbaas, farta ila soo taago. Cuntada waxaa jeclaa inaan basbaas ku dhex kariyo, basbaas gooni ah u tumo, basbaas adi wax walba basbaas. Laakiin waxaa waaye ilmaha aa u yeelaa maana cuntooyinka qaar sida iidaamka, suugada markii la karinayo kaleento, beerka markii la karinayo kaleento, sambuuska markii la sameynayo kaleento, all of them basbaas inaa ku dardaraa jeclaa waxaas oo dhan. Laakiin beebiyaasha madaxooda u yeelayaa, ana marka kora iskaga darsadaa markaa tumay ansalaatada. Alxamdulilah, waxaa way ii badatay taaganahay, caagaas waa ii buuxsamay ansalaatada loogu talagalay. Saa aragtay caagaas wuu buuxsamay. Kanaa rabi inaan koodar ku shubo, haddana waxaa dhahay, "Sug sug, qajaarka ilo qajaarka weel la'aan ah." Qajaarka tookadan kiila soo gato, laakiin wuu igu yaraan doonaa. Ani I love you qajaar ah, I love you ansalaatadii qajaarka, qajaarka ka jeclahay. Marka waxaa dhahay caagan qajaarka ku shubanaa, weelashii baa igu yaraatay insha Allah. Suuq hadda u laabto tookada dambe waxaa waaye caagtan soo bato khudaarta oo ku shubanay zaaid ay u yaryihiin. Inkastoo haddaa soo badin talaajada yacni wada caag khudaar qabsanayso, waxyaabaha kala soo gadaya meel ay ii galayaan male, saas la ajligeeda u yeela. Dad waxaa jirto talaajada dhan kor, yacni talaajada qeybta hoose meesha ugu koreyso iyo Iyo meesha ugu hooseyso inay wada khudaar ka dhigaan. Ani saas ma jecli. Hal qayb inaa waxaa jeclaa u baneeyo, sida jibnada oo caano macaanka saa u taqaaniin, ama xaliib mukasafka, zibdada, waxyaaba qaar qaar ma aragteen inaa qeybta kale oo gashtaa jeclaa. Meesha caagan koostaa ku shuban raba. Koostada afkeeda hore dhan oo lulugaha waa kasoo jarana, maadaama kor iyo hoos baa hadhow ka jaraayo. Waxaa sameynaa hadda waa ka jaraa, caagana ku shuban, aa ku ridinaa, hadhow kiskisteeda cunaa. Iidan ilaa muddo waxaa haasanaa 3 beri, 4 beri. Aslan koosta marka lasoo gado waxaa waaya canjeero iyo koosta iyo waaba jecelnahay, iyo koostada kaligeeda la karinaayo ana bariiska lagu cunayana waa jecelnahaybo. Marka hadda halahan waxay ii noqonee maybe 3 maalin haddaa kariyo ama 4 maalin haddii gaarto. Horta waxaa waayba daahadaba 4 maalin haddaa kala kariyo. Half maas waay, half maas. Ani koostada saan yeela. Dad jarjarayna waa arkay, dad intay hufsiyaan bac ku xirxiraan farinjeerka korgelinayan waa arkay, laakiin saanay igu qancisa ani. Inkastoo ee mar haddii ciyoob aa isticmaalin ee halaabeyso, ciyoobay halaabay haddii ciyoob oo isticmaalin. Haddii ciyoob oo isticmaalana, maxaa la dhahaa, yani mahalaas, laakiin muddo dheer haddii ay ku jirto ciyoobay iga halaabee. Alxamdulilah, Ilaahu inta wax la-aan haysato risqi xalaal sii, anagana Ilaahay noo barakee, caafimaada ku cunana sii. Waa kaasay khudaarteeda saas u hagaajistaa ku naag nool markaa tahay yaa aa isku tashanaysid oona cidna sugeynin, yaa yaana kuu maqan waay, cidna ma iima maqan, ceelna ma ii qodin haddaa maqasheen. Marka waxaa waa khudaartaada markaa saan u diyaarsid, hadhow ma ku daaleysid, talaajada makaa khasmeyso, wixii makaa halaawaayo, nidaam ku ahana. War cunugaaga ugu yar xataa haddaa markaa camal u dirsatid, waxaa waaye hore kusoo qaban. Haddaa dhahda liin iisoo bixi, qajaarta iisoo bixi. Ilaahay awlaada noo dhaaf, inta awlaad la-aan haysatana awlaad saalixiin baariyan si, anagana kuween saalixiin baariyan noo dhigay rabbil caalamiin. Mooskana waa kana, saladan aa ku ritaa. Mooska ana waxaa soo gataa mid ceyriin ah, waayo muddo inuu ii yaalaa rabaa. Mooska zaaidkaas ma loo cuno hadda basbaas. Horta cuntada anaa ku helo reero moos ma inaa moos keligiis aa cuno le maahan. Hadda saladaas waxaa laga yaabaa ilaa 4 maalin inay noo taalo mooskaas ama 5 maalin. Saasaa marka xoogaa ceeriin ugu soo dhiga. Mooska zaaidka u bisilna ma jecli ani, inaa cabitaanka shiito maahane, waa kula boodaa, subxaan Allah. Marka mooska zaaid u macyahay. Khudaarteeni waa taasay, intaasay ku ekeed. Talaajadeedii baa lasoo gelinaa. Alxamdulilah, taagna waa ka nasanaa ku dhawaad muddo muddo muddo. Adeega markaasaan isku soo yeeshid, dhaqaala haddii la dhaho, haddii nasiino la dhaho, waayo marka kale hadaa dhahdeed maalin kasta soo adeega adina waxaa waaye mara iska caajis kartaa, mara habeenka wax u baahan kartaa. Haye, qarash haddii la dhahona waa qarash badan yahay. Marka maalin kasta doonaysa hadda saan ii sheegay, $15 macagaara wax dhan kusoo adeegtay. Alxamdulilah. Meeshaan waxaa mayonnaise kusoo samaystay. Mayonnaise saa aragtay mani caag weynka oo adi dhowr bil ka hor soo gaday, maybe 3 bil wuu ii yaalay caagaas. Hadda bishaan afar ahayn waay, laakiin hadda gabagabo ahay. Zawaadi mayonnaise aan dhahay, mayonnaise kuwa maqaayadaha sameeyaan ma arkin hadda ka hor ni dhahay maqaayadaha kasoo arkay, macaan uu ahay. Kadib xayaada arkay soo gatay caagaas weynka waay. Marka wuu adag yahay, markii caaga ku jiro zaaid uu adag yahay. Waxaa sameynaa marka khalaadada ku shubaa, hal qaando waxaa ku shubaa oo qal eh, wax yar cusbaa ku daraa, wax yar biyaa ku daraa, suu rasiin yani suu jileec u noqdo majeeda. Insha Allah soo caag ku jirna waan tusinaa siduu yahay. Markuu caaga ku jirin oo yacni asaan aan yeelin aad uu adag yahay, ma soo baxaayo. Ketchupkana waa kane, ketchupkana waa ku nastay, aad iyo aad iyo aad ugu nastay. Awal caagad yarka soo gado jiray, laba xaba caag intaa soo gado oo isla bishii kala barkeeda intuu dhamaado ketchup la-aan haddana dukaaman kale kusoo qabsan jirnay. Hadda laakiin caagan isna waxaan hayaa 3 bilaa caagan hayaa ketchupka. Caagtaana usoo gaday aa ugu shushuba ilmaha fridge-ka u gelina ama talaajada, nidaam waaya ku dhahay. Caagtan waxaa waaye Soomaali hadana saliid iyo waxaas iskaga shubnaa maahan. Caagtan waxa saxda loogu talagalay horta waxaa waaye ketchupka iyo mayonnaise in lagu shubtaa loogu talagalay, laakiin wax oo dabool leh waaye, jooska adaa iskale waxaa rabtid ku shuban kartaa. Videoga intaan daal soo gaartay aa weli like siinin, please waxaa ka codsanaa like, share, comment. Videogan video ku xigana intaa ku kulmi doono waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Please like ta iyo ilowin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.